Ilmihiina keliya gobsanoo dhadhawaaqaysa, ani waxba sheegi mayo. Laba galoodoo doofaara banaanka soo dhigaysa, waxba sheegi mayse. Cid aad koobiya ah aad uga dartaan male. Berrina waxaa rabtaa dharka inta soo dhigataan. Xasano, hadde waa adigii qodbasirada igu qabay, gobsan baan hadda qodbasirada. Wallaahi oo bilaahi, ceebiinaan banaanka keenaya. Car car car, la hadla Cabdisamed Macalin Maxamuud. Car, nin kalaba la hadla haddaa rabtaana. Car, waa idinka dadnimo badan yahay, waana idinka abti jecel yahay, waana idinka ixtiraam iyo nidaam badan yahay. Habraha waalan ay tiri abartana, maxay la dhawaaqdayaa? Iri Xasan dalxanaya way. Muxuu xiray? Yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Ma 9-ka 10-ka saaco habeenimo hooyada maskiinta la dilayo Xasan xoreeyey? Xasan yuu xoreeyey? Abiin iyo Xasanka beenta aad ugu heestaanba wase. Yuu xoreeyey Xasan? Ma hooyada 10-ka saaco habeenimo gurigeeda loogu dhacuu xoreeyey? Ma guriga $100-ka ijaarka loogu jiro $20-ka ninka waxaystaa dal xoreeyey? Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naayaa Xamar mawaydnan aragnaya afarta geese laamiga dhiiqada soo dhex gashay ilaa Wardhiiglay dhex taalla mayaadnan aragnayaada kuwa baarlamaanka ku jiro? Xasan waa tuug, waa toban wajiile, waa rabad meel fadhiya, waa sixiroole. Asaga iyo Aadan Garam Garam iyo midka labada lugood dheer. Aniga waa cibaadaystuur, inta Kismaayo taga waa cibaadaystay. Xaa ku cibaadaysat? Xaa ku cibaadaysat? Wiilal yar yaroo masaakiina iska baaba. Aniga magaaladii aan ku magaaladuu ku dhashay, xaggee ku dhalatay? Tuugo gaan ah oo isku yimid. Ma dowladaa mise waxaanu? Bal fiiri Aburobow oo wandhay 100 qofood gacantiisa ku dilay, waayda ku jiray oo 100 qofood wandhay dilay baa wasiir Soomaaliya ka ah oo Shabaab aayo la wada ogaa. Meelu oga baxayna cid sheegta aan la arag. Naa meequu taqaadiir dilay? Meequu odaga cunkaa taqaadiir dilay Robow? Aawa gabadhayadii Qamarayd? Aawa nimankii madaxda aayo wada sharafta lahaa? Aaway? Aawa ardaydii qalin jebinayso masaakiintayd? Yaa galbiyey? Yaa galbiyey? Aakhira u galbiyey? Yaa dhiigoodii isweydiiyey? Waxaas wey dowlada. Markaasa waxa le waa la xoreeyey, waa la xoreeyey, waa la xoreeyey. Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naa yuu xoreeyey? Nimanka culummada masaakiinta, halka nin oo shiiqa ah oo sunnada sunna wal jameeca ah oo baalkii bisaa runka sheegaya, Cali Wajiiso, anigu aan ku arkaya baar ii sheeg, aan ku arkaya Dayax, aan ku hotel Dayax aan ku arkaya oo gabadha yartaa jaamacadda ka soo baxda beerka uga jiifay baa waxaa lagu leeyahay waa sheekh. Sheekh sharu idin wada waafaqda shayaadiin yahay wada dhagaalo. Xasan yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Wallaahi baan nin culumo ah oo Ilaahay taqwadiisa ay ku jirtaa intuu yimaado uusan ummadda been u sheegeen. Dadka social media ku jira waa lasoo xirxirayaa. Dadka yaa la xirxiri karaa? Maxaad nagu xiraysaa? Muwaadin Soomaaliyan ay oo buyuur ah. Kuwa waxaa midkii cumaayo ii sheeg, wasiirka gaashaandhigga ahaayo tuugga ah, wuxuu leeyahay dalkoodii baa waa in loo diraa warqad. Kaalo, warqad noo soo dir, kaalay, noo kaalaya. Mooryaan yahay kaykalka dowladnimo aan garanaynin. Mid walba ogole dowladahaadi yaa lagu dacweyna. Marka Xamriba adinka dowladnimada hooyada 9-ka saac iyo 10-ka saac aad cagaf cagafta geliseen, sow annagu adinka idin xiri mayno? Miyaanaan annagu adinka idin xiraynin? Kalaab yahay arruntoo munaafiqiinta aho. Waa wadaad Somow bisaa shiiqka ah, Somow, Shiikh Somow, shiiqaasa oo sunna wal jameeca bisaa shiiqa. Intooda kala shayaadiin munaafiqiin ah oo isku wada yimiday ahaayeen. Nin shiiqii waa ninka diinta iyo taqwada dadka sax ugu kala sheega wey ninka wadaadka. Culummada kale maa tagaan al kaalay, culummaday kaalay, dadka wax u sheega. Maxaa naloo sheegayaa marka? Maxaa naloo sheegayaa? Mooyada 10-ka saac cagaf cagafka la gelinayo gurigeeda laga bixinayo aniga ii sheegaya? Ma Xasanka tuugga ah aniga ii sheegaya albaabada xiranaya oo dadka labalabada isugu diraya? Ma ninka hubkaad aragtay inta soo dhoofiyey Galmudug keenayo rabay inay dadku isku laayaan baa aniga la ii sheegaya? War maxaa la ii sheegaya aniga? Ii sheega, maxaa la ii sheegaya? Xasan in lays dilo oo dadku qabiil qabiil ay isku dilaan oo ay dadku isku baaba'aan, Xasan waa maskaxdiisa iyo miyirkiisa. Annagana waa ognaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haddana odaga Jabuuti joogo robodka ah oo shaydaanka aabihiisa ah baa xaggana wax oga sheego, yidhaa waarta baabi'i baabi'i laba calool. Haye, saad annagana warkii noola soo fariisanaysaa dal xoreeya weeye. Haddii la yidhaha hubbu keena waa la isxiray. Yaa lagu xiri karaa Xasan? Yaad xiraysaan abriina baarlamaanka farfadhiya kalaabta yaad xiraysaan? Xasan asagaa hubka keena, waana tuug, asagaana soo gaday, asagiyo odaga Jabuuti joogaana soo gaday. Haye, waana la qabtay, waana ku faraxsanay in la qabto. War maxaan isku dilaya? War Xasana weligiis nabad ka talinaya ma aragteen?
Culimo beena uu asaga inta samaysta mushaar uu u qoray buu gadaal ka saakicay. Markaas wuxuu yidhaa dadka wax u sheegaya, dadka wax u sheegay. Ilan asagiyaa qarxay oon cid war ka dhagaysanaysa la arag. Caawa cid war ka dhagaysanaysa lama aragko. Markaas wuxuu ka leeyahay u sheegahe culummaday, u sheega, la hadlehe, u sheega dadka wax u sheega. Culummo wax noo sheegtaa meesha ma joogto. Faraatiin aad meesha keensatay baa joogta. Hubkaan afkaarta aad u waday baan kaa rabnaase. Wallaahi inaan lagaaga harin iyo bilaah. Haye, weliga intaasuu Galmudug laba laba isku diray. Qoorqoor ha la cayriyuu lahaa. Habeen Ilaahay keenuu yidhaha Qoorqoor ha la cayriyo. War maxaa lagu haystaa? War dalku ha xasilo. War ummadda meeshaan degan Qoorqoor baa ka bixi kara oo gurigan Qoorqoor unbaa nadaamin karo, nadaafin kare. Qoorqoor ha loo daayo ummadda. Ma rabiyo tuugu wataa tuugo gurigoodii iyo dadkoodii ku wada fashilmay. Fashilka fashilkiisii annagana naloo wadaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa dal xoreey, dal xoreey. Abraha waa fiiriya, waxaa lanaa habruu aqusunaasaysanaya shahaado suurinta oh. War aawa bi'ii bal aan ku dhiji. Balaayo cirka idinla carrawdoo masiiba idinku degtay, iimaanka la idinka qaad. Wallaahi soo magac Ilaahay maan Xasan intaa in lag inaana weydiiyan, intaa in eg intaa wallaahi inaana su'aalin oo bilaahi inaana su'aalin. Waxay habrowlaa dal xaraya way inta biskutka dubaana beenta u dubaa. Cara Ilaahay idinku dhacday, been ummaddaa u sheegina ka fariista magaalada. Najaasaya wada naasaa dheerdheero dayuusinta wada u shiiq ma jiro. Wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Waa tabinkay Sareeda sheegtay, dowlad ma jirto. Atoorar dowlad wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya ma jirto. No government weeye Soomaaliya. Hay dadkay xirxirtaa. War xabsiyadii baa buuxa lagu leeyahay, xabsiyadii baa buuxa. Hebel ma maalin buu aniga isoo fiiriya haagee? Hebel ma muxuu yiri? Ma dowladayda ma wasan difaacin haagee? Hay waa laydin caayayaa maahane. Kaadidayda weliba kaadiyaa laydin wada kabisiinaya. Najaasyaay najaastooda isku timid oo wada mooryaanta oo aqusunaasiinta ahoo tuugada u maalina miyuu isoo fiiriya? Haa, ha la geeyo Mahadi, Macali Mahadi mid la yidhahdo calool dhiilaloo naj naj dhalaho aad moodid calool durbaana laa dadka loo soo diray. Markaas wuxuu leeyahay haddaa hadashidee anigaa xabsiga ku geeya. Weji ma lihidid, laakiin berri baa laysaga daba imaan doonaa midaan dan. Dalku waa laysaga daba imaan doonaa. Gabdha yar yar baa xiran. Meeshii la kala waanin lahaa oo wax loo kala sheegi lahaa baa la yidhi tanna ha la soo xira, tanna ha la soo xira. Ma isfuran karta? Akoonkoodii baa la baaraya. Ilmaha yaryarka oo masaakiinta akoontooda inta farta la geliyaa la baara. Adiga intaasoo kunaa kuugu jirta, ma ogtahay? Ma keeni karta? Aawa dowladnimadu? Aqusunaasiya aawa dowladnimadu? Dayuusiinta oo isku wada yimid, aawa dowladnimada aad leedihiin? Xasan waa ee dal xoreeye. Muxuu xoreeya? Maciyaalka masaakiinta lacagtooda uu shubanaya iyo hooyooyinka masaakiinta guryahooda dhacayaa dal xoreeya iyo hubku dalka kusoo fatahayo. Dayuusin isku timidoo wada indha xun. Habar dambe been annagaa noo sheegto. Odaga xuma baarlamaanka fadhiyo sixiroolaha ah, wallaahi oo bilaahi inaadan tan adna aadan ku sii jiray waa tegaysaa. Waddanaan lacag lahayn oon xuduudadiisa la ilaalin oo caawa Xamar keliya inta laysku soo koobay afarta goosna ay dhiiqada ka dhex taallay iyo guryo xaaraan, kuwa guryo xaaraanta dhisanayo adinkana cagaf cagaf baa dabada la gelinaya. Haddaan la gelin baan idin iri cagaf cagaf beena la iigu yeera. Saad ummadda cagaf cagafka u geliseen baa guryahana cagaf cagaf loo gelinaya. Bal awoodda aad leedihiin maalintaasaan isugu wada imaanaynaa. Ama dalka adinkaa yeelanaysaan ama waa la wada lahaanayaa bulugle. Habar walba waa iskala jeexaysaa baxay, nin walba waa iskala jeexaya bari baarlamaanka fadhiya. Markaas wuxuu leeyahay, adiga baarlamaan mid ayagii wuxuu rabaa hubka uu Cabud waa keenay in looga jeestuu rabaa. Baarlamaanku lee laba laba isku dile. War weligiin isdile. Xasan kuwii keenay naarta jaanaba Allah ku fogeeyo. Xasan kuwii keenay Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka jaanaba Allah idinku daadiyo, xaaba Allah idinkaga dhigo. Hooyo masaakiina oo meelay wax ka keenta lahayn oo ciday u shaqaysa lahayn baa cagaf cagaf 10 saac habeenimo la gelin. Yaa lala dagaalamaya? Aawa dadkii dalka iska lahaa oo masaakiinta baa la baabi'inaya. Mid walba wuxuu rabaa inaan lala hadlinin. Markaasu wuxuu ku leeyahay dadka qurbaha jooga frinjeerkoodii oo alxamdulilah frinjeerkeena waa noo buuxa. Hooyada Xamar joogta ama Soomaaliya joogtani inuu frinjeerkeeda buuxaan ugu jeclaan lahaa. Dalka iyagoo khayraadkaada aanta dhex yaala baa afar nin oo qowlaysataa isku koobeen, saddex nin oo qowlaysataa. Haye, nimcadaad aragtaa wada dhex taal. Markaas annaga waxaan leeyahay frinjeerka u bax, maa la buuxiyo badaan ha leeyahay.
Oo webiyaan leeyahay, oo beeraan leeyahay, oo xoolaan leeyahay, oo shidaal baan leeyahay. Yaa iga riijsan oo iga taajirsan? Maanteenna qodano dadku firinjeerada waa wada buuxi lahaayeen kulligood. Mukayf ba intay isku wada dhigaan bay waxay leeyihin dalku ha ka sii daro, kursiga aan ku soo noqday. Hal qof oo qadiyad qarannimo ka hadlayana kuma jiro. Oday walba waa xiiqsanya, askartu waa xiiqsanta, waa ordahayaan. Mid walba wuxuu isleeyahay balooma ha lagu siiyo baloon. Aakhiruu jiraa, aakhiro. Qof walbana intuu ummadda ka gooyo, Allaha qaaliqu raxmaanka maalinta yoomalqiyaama ka taraya. Maxaa idin yidhi? Sumcad iyo sharaf caawa adduunka aan ku leenaa male. Xuduud baanaan ka warhayninin, lacag baanaan haysanin, dalkayagiibaa iswada diidan. Warbaladu xaggee nooga socotaa? Dadka iimaankiibaa laga qaaday. Markaasaa dhaldhalaal yar inta loo ifiyey, dhaldhalaal yar baa inta loo ifiyey buu qof walba dhaldhalaalkaas ku hanqaltaagaya. War waxaan kaa hooseeya fiiri, war qabri baa lagu geynayaa male. Habar walba waa soo ordaysaa, markaas oday walba waa soo ordaya, aduu kugu soo kala qabanaya. Marka waa in dadka firinjeerada u bax, dadka firinjeerada waa u buuxi lahaayeen, adinkaa hortaagan. Xaraamiyiin yahay isku timid oo aqusunaasiinta wada u caaw. Maxaan weydiinayaa baalkii ii sheeg, Aadan Garam Garam? Maxaan weydiinayaa oo macalin dugsi ayo xoolaha dhacayo guriga maamo Soomaaliyeed oo maskiin ah gurigeeda xaaraanta ku haysta? Maxaan weydiinayaa anigu caaw? Maxaan ku weydiiyaa? War wallaahi baana intaa in la idin su'aaleen, laakiin anigu Ilaahay baarlamaanka aan igu soo darin baan mahad celiyay. Sujuudan mid walba caag uga dhifan lahaa. Bastoolada haddaad soo qaadataana, bastoolada bastooladeedii baan idiin soo qaadan lahaa. Habartii saa boorsada gacanta u gelida waxaan dhihi lahaa, maya adnaho candhadaan uga tuujin lahaa ama labada lugood. Maxaa iga gidhiisha? Haye, caagga biyahana inta biyaha soo dhaansado iyo baaquliga madaxa aan soo gato, inta baaquli taageer idinkaga soo dhigto baan baalkii oo durbaansan idinka wada horkeeni lahaa. Wallaahi aqusunaasiin wada daalimiin ah. Gabadhii hadasha ee baarlamaanka ka hadasha banaankaa loo tagay, wixii ku leeyahay Aadan Garam Garamku kama hadli karti. Sareesaraad iyo asaga maxay isku yihin? Isku gobol bay ka soo jeedaan, waa dad ilmo adeer ah. Markaasuu leeyahay banaanka markaa tagta ka dhadhawaa, ku dhadhawaa, ka dhadhawaa, ku dhadhawaag. Haye, ka dhadhawaag halkaa, ka dhadhawaag, ka dhadhawaag. War kama dhadhawaaqay, halkaan baa ka dhadhawaaqay ay leedahay iyaduna. Ma ka dhadhawaagata, ha ka bihinaa jirta, ha ka dhadhawaagin, ku dhadhawaag banaanka, ku dhadhawaag. Dayuus af Soomaaliga xataa ma yaqaano ku hadalkiisa. Waxaysan wuxuu muxuu ahaa aan sinka iyo saadkaba dadka u kala saari karinin. Odaygii Bashiir Goobe ahaa oo waxaan arkaa haweenkii ay ku dareen. War ilaa oo balaayaa loo keen, ilaa Xasan anaa waxba weydiisa. Ninkii Bashiir Goobe ahaa oo darajada ugu waaweyn Soomaaliya ka gaaray oo waxaan arkay wasiirkii haweenka laga dhigay. Odaga ma haweenuu noqonaya asagana? Wareedheh, haweenka warbal iigu geeya odaga Bashiir Goobe, taleefankiisana iisoo raadi. War qoladiina halka ku jirta howlaha haweenkaan kala hadlayahay. Haweenkii Yurub joogay ilmihii baa laga gurto, dhibba haysto yaa, iyo kuwii dalka joogaba dhalmadii dhibaa ka haystee. Bal odaga iigu waca. Ilaahay intuu darajo dad badiyey buu oday maskiin inta soo waday sumcadduu dadka ka gubaya buu wuxuu yidhi, waryaa wasiirka haweenka noqo. Bal adikaan idiin dhiibaya, nin ragoo boqolow asee loo yidhahdo wasiirka haweenka noqo. Weligiin ma aragteen adinku nidaam xumadaas? Haye, muxuu sheegayaa marka beri markuu khudbadaynaya? Muxuu leeyahay? Anoo haweenka ka mid ah miyuu leeyahay? Marka Xasan cid sumcad uu u ogolyaha lama arko. Odagase mid baan kula talinayaa, midkii shabaabka ahaayo waddanka wuxuu usoo qabtay aan la arag. Odagii shabaabka ahbaa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay oo dhowr boqol oo dada gacantiisa ay ku maqan yihiin. Rabow midka gaashaandhigga jooga intaasoo daduu asaguna qabaa. Asagoo waxaa la keenay cimaamad dhalana inta halkaa u saaranta laba galoodoo dheerdheer ama doofaar faranfar fagahaya fag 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 ka siinaya leh baa la keenay. Cimaamad dhalana halkaa u saaranta wasiirka gaashanka dhig gaashaan dhiggaa laga dhigay. Ninkii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, hadduu tababaro ahaa iyo hadduu ciidan darajadiisa uu gaarana, saakaa weenkii uu ka dhigay. Kuwii ayda ku jirna wasiiro fiican oo siiyey. War haddaba mid baan kuu sheegaya, aawey odaga adeerkay Bashiir Goobaa iigu yeera. War iigu geeya ilma adeerayaalo, aawa kuwii iigu jiro u sheergareeya, u geeya farxiya marwadaa khaliifadii baa kuu yeeraysa dhah. Odaga mid baan u sheegayaa marka Wasiirnimadan inta iska dhigtid, haddii gabaraad dhasha aad joogtidna gabadhaan ii geedhe, haddii xaaskaagu uu joogo xaaskaagu inay xildhibaanataan maqle iyada ii geedhe. Adeer, atoolanaba waxaan isagala bax, kuma qumanid, kuma saxsanid, waa liidma meesha ugu dambaysay way. Wallaahi oo bilaahi saan uga xumaaday, Ilaahay bay markhaati uga tahay. Waa liidma, waa bahdil aad u jeedid. Oday qiimo annaga agtayada kule inuu saaka wasiir uu u magacaabay, ii sheeg, hay-adii haweenka dhalmada iyo candhada laysku toltolaayay, baashooda la tolaayay, in saaka looga yaabay. Waa waxaa idhi odag ma candhadii gabdhaha tariiqanti wax ka tolaya. Adeer, waxaad tidhaahdaa ii geedheh, ceeb yuusan kuu dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bahdil meeshii ugu dambaysay. Cad quureedna weligaa adeer lama qaato. Si kasta oo aad tahay adeer, nin Soomaali adigoo ah oo sumcad Soomaaliyeed wada oo calanka iyo ciidda dadka u halgamaa oo aniga iyo adigu dad wada dhasay aanaa taqwadana aan u simanahay, adeer, si la toltolaya ma qaadan kartid. Adeer, or isaga tago, gabadhaadi keen. Xasan sharaftuu dadka ka dilaa. Wallaahi anaa daacad kuula hadlayo oo bilaahi anaa daacad kuula hadlayo gabadhaadii ah. Xasan hadduu dan intaa in leeg uu kaa leeyahana adeer, wallaahi buuse kuu dhiibeen kaale silkan maxaadka ku tol kuma uusan dhiibeen. Waa bahdil. May. Ordoo iga tag, ordoo iga tag, yaana ku garaacin, ordo iga tag. Yaa warsiirkan kaale maxaadkan ku tol. Haye, annagoo haweena naasiya caanaha ka dhammaada wax meesha laga war adikaan idiin dhiba wax meelaha la geeyaa. Odaga darajadiisii dhamay Xasan intaa in la egaad qof ou sumcad u raba ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa, mid walba wuxuu rabaa markuu sii tagayo inuu sumcadda kasii halleeyo, inuu hoogayo ba'ay uu kusii tallaaluu rabaa. Adeer, isaga tag, baal ma toli karo dhanaago 10 dhalay baalkood ma toli karo. Ord isaga tag adeer. Haddii kale gabadha aad qabtid keen, haddaad gabar dhashayna taa dhashay keen, haddaad midaad adeer u tahay ay joogto midaas keen. Ayadaa toliinka iyo garanaysa iyo sida wax loo kala toliyo baalkaa loo kala farsameeye. Laakiin adigoo nin rag ah adeer kuguma habboona, wallaahi kuguma habboona adeer. Waa lafad, waa sumcad xumo bartii ugu hooseysay. Xataa taariikhda adduunka in la yidhaahdo oo odaygii ugu garaadaa weynaaya waxaa laga dhigay haweenka candha fiiriyaa laga dhigay. Miyaarta adeer inaa hadda kadib haweenku ma dhihi karna adeer candha fiiri, wasiirka candha fiirintaan ku leenahay. Isaga tag adeer, risiqaad cuntid midaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay intaa ku gaarsiiyaba xoolo kuma uusan waayine. Adeer macaana, isaga tag, waxaan waa sharaf ka dhace, isaga tag adeer. Meeshay nimankii shala shabaabka ay wasiirada qaaliga ay ka haystaan adeer, adna candhatolid, candhatol, wasiirka candhatolidda miyaan ku dhahay adeer? Kuma dhihi karo, kuma quuro adeer, adeerkay baa tahay. War Ilaahay abuuristiisa fara badana. Xasan waa najis, waa najis, inankiis waa daalim Xasan. Gabar, laba gabdhood oo waxaa la yidhi mid uu dhalay iyo mid adeeruu u yahay, yaa Shahaan miyay ahayd iyo midii kale magac baasa iyaduna lahayd. Labadaas naagood waxaa albaabka faa ur fadhiya. Naag allaaliya naagtay ka dareemaan laba kaboodoo qabacla xataa inay sida taaliya ama ay kalbis qurxoon tahay, indhaha iyo murmurkooday goynayaan jaf. Nimanka sidoo kale waa ilmihiisii. Haye, waa gabadhu laba naagood baa madaxtooyada ihi dadkii ka siiyey. Haye, waxaa lagu leeyahay heblaayo ku aragtay. Nimankii waaweynaa waa baqayaan, waa la garaacaya. War waxaan maxay ahayn aqsunaasiinta haykalka dowladeed aan garanayn? Najaasta, najaasta oo naagaha dhilooyinka ah uu meesha keensaday. Laba gabdhood miduu adeer u yahay iyo miduu dhalay asaga. Waxaa lagu leeyahay dadku markay madaxtooyada soo gelayaan, iskaanka ugu horeeya meesha laga soo gelayo agteeda meel oo barxadda meesha oo beeraha leh ay labadood waxaa la kuraas dhigtay. Nama hebel baa soo socday, yo hebelaa soo socda, ha u soo jiraa, adooguu u socdaa, waa laga celaahay u kaada. Ninkiioo taaganaa lee dharbaxyahoo bariiska odaga Naagahan qodbasirada uu ku qaba habeenka telefoon inta u diro wuxuu leeyahay kaale caawa stress ay. Xasan ciyaala suuq dayuus ah, anigu siraxaaga anaa keenaya. Stressaa igu furan, stressaa igu furan, kaala madaxaad ii riixriixe. Asuu meel geynaya. Baabuurkiima loo dir yoy ma timid? Waa soo socda, waa soo socda. Ale laba naagood oo wallaahi xildhibaana uu qudbasiro ku qabaa, mid habeena u yeerta. Hay, intaasoo aan rabnaa, kaasoo aan rabnaa, waa laguu sameeyaa, waa laguu sameeyaa. Maxaa iga galay baalkayga intuu ii goynaya? Dee waan goosanayaa ay kuleeyihiin. Yaa gabdhaha waxaa layahay taas iyo taasi ma taaban kartaa. Anigay habeenkii madaxa ii dejiyaan. Waa oday weyn oo ciyaala suuqa aqoonsanaas. War ceebahaaga banaankaan keenhaya. Odaga diyuuska weligay iyo Allahay ma arag odag. Waxaan yaa la taliya? Odaga Jabuuti joogaa la taliyaa layiri, oo reer Jabuuti oo dhan isbitaalka inta loo fariisto dhalmadii laga wada joojiyey. Ya shaydaankay caabudayaana u diidaa layiri. Saa layiri ha laga joojiyey. Odaga ibliiska inuusan tagayn madan arag, laakiin insha Allah waa tegay Ilaahay idankiis. Qaar ha la hadlintay. Waar cagaf cagafka geli, cagaf cagafka dee geli. Ma kala jecla mudul gubtaali, mudul gubta kama naxo. Waa odaga Jabuuti joogo, naska nasku dhalo, labada naasood iyo caloosha baaldiyaal, laba calool baa la taliya. Waarya, war caawa miyaa kugu kacsanta? Waa igu kacsanta. Waar dee u yeero kuwaagii. Odagaan laba calooli habar katiiba uu qabaa moogta. Kan wuxuu le yaaya madaxaan degsa, madaxaan degsa, bala kugu dhacday, bala kugu dhacday. Dowlad heeryadeeda xuma. Markaasay weliba waxaa kaaga dara cagajuglaynta, waa kuu cagajuglaynaya. Waxaan waysan is ogeyn. Waa la xirahayaa, waa la xirahayaa, hadday yimaadaan waa la xirahayaa. Yaro baa loo dir. Waa reebaadiyaal, lowga dadka lagu xiro xataa ma yaqaanaan. Ya caawa ra-iisul wasaaraha waddankan oo aan wax uga codaya bannaankaas haddaan istaagoon dhaliishiisa aan u sheegay, cid i xiraysa male. Idaacadaa ii imanaya, waa lay waraysanaya. Asag waxba ima dhihi karo, codkeeda waa u madax bannaan. Macno la isku xidhay xataa ma yaqaano. Markaas wuxuu ku leeyahay xataa Yurub taga, safaaradahooda la taga. Orda safaaradaha iyaga taga, injaasiya wada dhagaha cunay maafiyada mooryaanta, ordoo taga. La xirahayaa finjeeradii guryihii mukayfka lahaayaan ka deganaa weyne. Dadka social media ku jira, niman iyo naagaba waa dad xun. Niman iyo naagasaan u nahay kuwaalatiya Ilaah ina siiya. Qadad qaran baa nagu maaxanayso oo naga soo maaxanayso. Meeqo goora halkan clip la iigu soo turo ayagoo dhaaranaya Etoobiyaa duulisa, Etoobiyaa duda. Yes, Etoobiya anaa la jiraa Bay Axmed. Meeqa waa lagu xiracay cabar daati. War xiridkiina magi orda naga tagna jaasiyey ciridkooda dameerkaanu cara Ilaahay midba midka kale waa ka foolxun yahay. Wallaahi haddaad aragtaan, wallaahi baydnaan kooba baarlamaanka dhan ee Soomaaliyeed oo lagu sheegaya Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaad aragtaan dadka ku jirta inaadna koobka biyaha xataa idna siisanayn. Oo waxaan soo arko aqoonsanaasiinta ah. Markaasay waxay ku leeyihiin nidaam xumo, go'aan ma gaari karaan. Hal odaya ayaga dhan ka wada cabaadsiiya. Cadaasay ku hayaan, ha iga xirin, ha iga xirin. War ordoo naga tag maa dhahaan intay isugu tagaan. War saaki caag tuuryaa inta caagag biyaa ka dhaansadaan wejiga maa ugada rakibaan oo cayriyaan. Waagii Imbigaadsiba saasuu ahaay. Ya habartii gobsanayd iyo caashikoos ahayd. Haddii siyaasiyiin ay joogayaan, Ibi in adeerkay Ibi halkaa baa ka salaamayaay baa joogila iyo Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise oo in adeer adna waa ku salaamay. Nimankii ilaa Jabuuti, ilaa Ceeldhooreed, ilaa Imbigaati soo fadhiyey baa farfadhiyi lahaa. Meeshaan waa tegaysaana waji xumaa la teginina. Allah, naagaan baarlamaankaas ilaa uu hadday joogto naagaan la dhin hoo baastada, hoo bariiska, biskeetiga ku cun, isbarmutada dalaq calooshii ka soo dhacda kulligood markii loo war batarigii baa dhammaanay. Caawa habeenkay ooyi jireen habraha. Caawa waa habeenkay habruhu ooyi jireen, ooyin bay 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 ka siin jireen. Ya Jiraan caawa babi babi. War yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray? Weligay anigu cidi ima dirin. Weligay qof bilow aadana hadal ulee dad maba ku aadinba. Wallaahi intaas social media aan ka maqanay, dantayda iyo shaqadayda iyo aniga aan ku maqanahana waa fiiriya. Saa un baan u fiiriya marka la bulaamayo sidii ari bahal ada lagu jiro, saa un baan u eega. Naa maanta maxay ku sheekaynayaan? Foolxumo carrawda xarunta ibliiska kuwii fadhiya maxay ku sheekaynayaan? Saa un baan u daawada habarta baqiiq leh. Ilaahay baan idinka magan galay ishiidnana. Wallaahi kuwaas haddaan la jooga xataa labiskaan ka sixi lahaa. Duruucda halkaan rasaysana inta maalin walba mid u geliya, waxaan dhilaa naayaada horta ku candhafaqleeya. Cabaayad madoobay wada wataan, labiska dhanba xataa eberay ka wada yihiin. Waxaa layidhi ku wixii aragtidooda ku deeqdaa untooduna ku deeqdaa. Aragtidaada qofka markay ku deeqdo, qofka korkiisaa la fiiriyaa. Habar un dhawaaqayso oo meelay ka socotay baa ku jirta iyo oday leh kaalaya kaalaya soo aruura u sheega firanjaarkaa idiin buuxa, shaqaa laydinka qabanaya. Shaqada layga qabanaya waxay tahay marka calankaan u shaqeeya ciidda Soomaaliyeed lacag kuma qaato. Wallaahi meeshaan aan ka hadlaya xataa kuma iyo taana kuma qaato. Ciridkaygaas ilkaygaas waa ka xaaraan, waa ka xaaraanaan ku irsin aan halkaa ka cunay. Lama cunaba anugu, mana doonto. Haddase waxaan rabaa masaakiinta inaan bal inta waxeeyo, inaan masaakiinta ilaahayba aan siiyo. Maxaa idi iri? Xasan hubkii Cabud Waaqa yimid waa lagaaga fadhiyaa meeshaad ka keentay. Maxkamad baa lagugu saaraya haddaa dadka moodajaa in loo jeedinaya xaaraan inaan tan laga leexanaynin. War nin maskiin ah iyo 20 wiilu adeer u yahay, midka xiiranoo ayaantaan soo baxoo yiri aniga Siciidaniyaan dooranayay, moogane ima xukuma. Muxuu yiri? Muxuu yiri ninkii uu sheega? Cilmooga miyuu ah? Maya, Cilmooga maya, muxuu ah?